Xilligii sugitaanku uu soo idlaaday ugu dambayntii. Waxaan ka dhur sugnaaba waa tan Sahanka Nolosha, qaybtii shanaad, xalqadii koowaad. Mooge wuxuu isku dayi doonaa inuu ku tacaabo dilaayaasha loo soo dalbaday. Ma u badbaadin doonaan naftiisa?
Waan idin baryayaa, akhyaare, waan idin baryayaa. Lacag intaad doontaan ii sheegta, waan idin baryayaa. Qiima un ii sheegta, iska kaytaaya. Allah sugteeya taaya.
Madaxaada ayaan rabnaa. Haye Mooge, marka qaado wakhti yar oo aad ku ashaahadato, sababtoo ah daqiiqad gudaheed ayaan madaxa kaa jaraynaa.
La iska kaytaaya. Alla, maanta daqiiqada gudaheed maad ileediin. Adduunku qofku noloshu micno ku leeyahay.
Abshir wuu dhaawacmay oo wuu dhiigbaxayaa. Naf ma lagu gaari doonaa tolow?
Ma badbaadi doono cunug.
Mar kale aan kuu sheegee, adigu dhakhtar ma tihid, saaxiib. Adigu qalbi adkidaa. Abshir waa ilmo yar.
Markan aan u codayno, inta rabta cunuga in la tuuro gacanta ha taagto. Libaax badeedyada dadcunka ah ayaa ina soo raaci doona. Marka ay uryaan dhiigga waa inaan tuurnaa.
Aamina waxay u ooynaysaa bedqabka wiilkeeda Abshir.
Waygu ciirsantee taaladu, cayn wareegsantee iyadu. Alla rabbiyo, allow ciilka iga bixi.
Ha moogaan waxyaabahaas xiisaha leh oo dhan oo ay ka kooban tahay qaybta shanaad ee Sahanka Nolosha, laga bilaabo maalinta Jimcaha ee 13-ka bishan Agosto, saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda Codka Gobollada Dhexe iyo raadiyaha SBC. Nagala soco barteenna Facebookga oo ciwaankeennu yahay Sahanka Nolosha. Waa ino iyo markaas.